Saacadihii u dambeeyey waxaa Somaliland ka dhalatay dood siyaasadeed oo xoogan kadib markii xisbiga mucaaradka ee Kaah si adag uga hadlay xidhiidhka cusub ee Somaliland iyo Israel, gaar ahaan go'aanka Somaliland safaaradda kaga furatay magaalada Qudus. Xoghayaha xisbiga Kaah ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid ka hor imanaysa dastuurka Somaliland, khaas ahaan qodobka 10aad ee ka hadlaya xidhiidhka dibadda iyo sida ay tahay in Somaliland u ixtiraam axdiyada Qaramada Midoobay iyo qaanuunka dawliga ah. Dooda xisbiga Kaah ayaa salka ku haysa in arrimaha aqoonsi raadinta Somaliland aan lagu bedelan karin waxa xisbigu ugu yeedhay arrimaha masiiriga ee qaranka. Kaah ayaana waxa uu qabaa in aqoonsiga Somaliland uu yahay yool muhiima, balse aanay ahayn in lagu gaadho go'aano taabanaya siyaasadda dibadda, dastuurka, mowqifka Somaliland caalamka Islaamka iyo xidhiidhka ay la leedahay qadiyadaha caalamiga ee xasaasiga ah. Sidoo kale, xoghayaha ku hadlay afka xisbiga Kaah waxa uu sheegay in xisbiga iyo guud ahaan mucaaradka aan lagala tashan heshiisyada iyo tallaabooyinka waaweyn ee madaxweynuhu la galay Israel. Aragtidooda, go'aanada noocani maaha kuwo ay koox yar ama xukuumad keli ahi si qarsoodi u qaadan karto, maadaama ay saameyn ku yeelan karaan mustaqbalka siyaasadeed, amni iyo diblomaasiyadeed ee Somaliland. Dadka taageersan dooda Kaah waxay ku doodayeen in Qaramada Midoobay iyo maxkamadaha caalamiga ah dhowr jeer ka hadleen miiqaamka Qudus, islamarkaana aanay aqoonsanayn in Qudus oo dhan ay tahay caasimadda Israel. Sidaa darteed, waxay qabaan in safaarad laga furto Qudus ay Somaliland gelin karto muran sharci iyo diblomaasiyadeed. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay aaminsan tahay mabaadi'yo ay ka talinta ummadaha adduunka. Taageerayaasha aragtida waxay leeyihiin Somaliland oo iyadu muddo dheer dunida ka dalbanaysa in lagu ixtiraamo aaya ka tashigeeda, ma aha inay qaadato tallaabo loo arki karo mid ka hor imanaysa aaya ka talinta shacabka Falastiin. Sidoo kale, qodobka 10aad waxa uu sheegaya in Somaliland aaminsan tahay in khilaafka siyaasadeed lagu xaliyo dariiq nabadeed iyo wadahadal, isla markaana ay dhowrayso jiritaanka soodimaha dalalka kale. Halkaas ayayna doodu kasii qaadanaysaa jihada ah in Somaliland looga baahan yahay inay ka taxadar go'aamada si dadban ugu lug yeelan karaa muran dhuleed iyo mid siyaasadeed oo muddo dheer ka taagnaa Bariga Dhexe. Marka dooda lala akhriyo qodobka 128aad ee dastuurka ee dhigaya in dastuurku yahay xeerka ugu sarreeya dalka, islamarkaana xeer kastoon isaga waafaqsanayn uu yahay wax makama jiraan, taageerayaasha Kaah waxay ku doodayaan in go'aanka safaaradda Quds uu u baahan yahay sharaxaad rasmi ah, dood qaran iyo hubin dastuuri ah.